Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: qaar ka mid ah dadka ku nool magaalooyinka dalka ayaa maanta waxa ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo maalintii shalay ahayd laga ciiday inta badan dunida Islaamka iyo deegaanada Soomaalida intooda badan. Ayaa haddana maanta waxaa jira dad Soomaali ah oo ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Dad badan oo ku nool magaalooyin ay kamid yihiin Muqdisho, Beledweyne, Gurceel, Gaalkacyo, Cabudwaaq iyo Garoowe ayay maanta u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Magaalooyinka aan kor kusoo xusnay ayaa dhammaantood saakay si weyn looga oogay salaadii ciidda, waxaana qaar ka mid ah masaajida magaalooyinkaasi saaka laga maqlay dhawaqa takbiirta. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa salaada ciidda saakay boqolaal dadweyne ah la tukaday gudoomiyaha xisbiga Towfiiq Maxamed Shaakir iyo xertiisa Ahlu Sunna oo ay wehel yihiin islamarkaana qaybkayiin mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa maamulka Galmudug oo ay u ahayd maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Magaalada Garoowe waxaa sidoo kale saakay wadooyinkeeda socod ku maray culimada xerta magaaladaasi, iyagoona maanta ay u ahayd maalinta koowaad ee ciidda, kuwaas oo dariiqyada ku marayay nebi ammaan. Ugu dambeyntii, Soomaalida ayaa ka mid ah dalalka sida joogtada ah laysugu khilaafo dhalashada bilashada soonka, si gaar ah soonfurka iyo sidoo kaleetaba tan ciidda Carafo, waxaana taasi ay keentay in dadka ay kala ciidaan laba maalin. Al-Shabaab ayaa joojiyey dhoolatuskii ciidan ee lagu yaqiinay maalinta ciidda. Kooxda Al-Shabaab ayaa joojisay dhoolatuskii ciidan ahaan ay u sameyn jireen maalinta ciidda, taas oo horey ugu muujin jireen awoodda ciidan iyo hubka markaasi ay haystaan. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in arrintan ay la xiriirto saameynta duqeymaha isdabajooga ah ee lala beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Markii ugu horreysay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab lagama arag wax ciidan ah ama mas-uuliyiin kasoo muuqday fagaarayaasha lagu ciidaayay. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay si joogto ah duqeymo ugu beegsadaan goobaha ay Shabaabku ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga digtay shacabka inay ka fogaadaan goobaha ay joogaan Al-Shabaab, maadaama ay bartilmaameed u yihiin weerarada cirka iyo howlgallada militari ee lagu wiiqayo awoodda kooxda. Warbixinada laga helayo dhulka ay Shabaabku maamulaan sida Galhareeri oo Galgaduud ah, Jilib oo Jubbada Dhexe ah, Mubaarak oo Shabeellaha Hoose ah, Ceelgaras oo Galgaduud ah, Boqa Qable oo Hiiraan ah, Jowle oo Mudug ah iyo Kunyaburo oo Shabeellaha Hoose ah ayaa muujinaya in laga arag dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo inta badan soo bandhigaya iyo hogaamiyaashooda dhoolatuska dhinaca ciidda oo ay markasta ay sameyn jireen. Hogaamiyaasha Shabaab ayaa keliya fariimo cod ah uga qayb qaatay dabaaldega, iyagoona ka baaqsaday inay si toos ah uga soo muuqdaan goobaha lagu oogayay salaada ciidda. Dhanka kale, gobolka Shabeellaha Dhexe maalmahan waxaa ka socday dagaalo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda kooxda Al-Shabaab. Geesta kale, ciidanka xooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumandoska Danab oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa howlgal culus waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan wadajirka ahaa ayaa ciidamadu waxay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ku yaala waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, oo la tilmaamay in kooxda dadka shacabka ay uga qaadayeen sakaatul fitri qasab ah, sida markaasi ay sheegeen Jubbaland iyo dowladaba. Saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka fulin ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in sidoo kale howlgalka khasaare ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee ma aysan carabaabin inta uu dhan yahay khasaaraha kooxdu ay gaarsiiyeen. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha ay weli ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana mararka qaar deegaanada maamulkaasi ka dhaca dagaalo iyo duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalkan burburinta ah ee ka dhacay waqooyiga Jubbada Hoose ayaa qayb ka ah howlgalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso inay dalka uga ciribtirto ururka Al-Shabaab ee haatan ka socda inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Rooble iyo Shirdoon ayaa soo dhaweeyey wadatashiga nabadeed uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo gogasha wadatashi ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay, waxa uuna tilmaamay tallaabo hore loogu qaaday midnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, dadka soo dhaweeyey gogashaasi uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon, waxaana uu ku bogaadiyey tallaabada madaxweynaha Soomaaliya uu u qaaday in uu xaaladda dalka kala tashado saamileyda siyaasadeed ee dalka.
Shirdoon waxa uu shaaca ka qaaday in uu mudnaan gaar ah la siiyo in gogasha la fidiye ay noqoto mid looga tashanayo dhammaan arrimaha masiiriga ee dalka, sida la dagaalanka Al-Shabaab, siyaasadda loo dhan yahay, tixgelinta dowlad goboleedyada ka maqan talada dalka, arrimaha dastuurka iyo hanaanka loo maamulayo doorashooyinka. Ugu dambeyntii, ciidamada amniga Puntland ayaa helay in ka badan 10 meyd oo ka tirsanaa kooxda Daacish iyo hubkoodii, kadib markii ay tageen goobihii uu Mareykanka duqeeyey 2 maalmood ka hor ee toga Miraale oo ka tirsan gobolkaasi Bari. Ilowareedyo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sheegay in goobta laga helay sidoo kale dukumentiyo ay leeyihiin xubnaha ka tirsan kooxdaasi Daacish halkaasi lagu qaarijiyey. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa uga mahad celiyay dowladda Mareykanka duqeynta ay la beegsadeen Daacish, iyagoo sheegay in tallaabadani ay dhaawac weyn u geysanayso awoodda kooxda Daacish. Duqeyntan ayaa la rumaysan yahay inay ka dambeysay kadib markii xog sirdoon oo wadajir ah la helay, taas oo tilmaamaysa in kooxda Daacish ay goobahaasi ay ka wadeen abaabul iyo is urursi. Ciidamada Puntland ayaa hadda wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga baadigoobka haraadiga kooxda Daacish. Guud ahaan daawada, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.